بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Maacuun. Maacuun suuradeedu waa suurad makiya ayadana. Intuu nebigu Maka joogay suuradihii soo degay ayayna ku ka mid tahay. Tilmaamaha ay leeyihiin dadka maalinta qiyaamo beenisan ayay wax ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii, kii iiga waran buu yidhi Ilaahay, yukadibu beeninahayay biddiini maalinta qiyaamaha. Midka aakhiro beenisan xaaladiisii iiga waran. Fadaalika kaa alladii kii waaye yaducu lyatiima, agoonta riixahayay. Waa midka agoonka dafciye ee riixee gadaal u jiida ee u riixa, xaqiisa aan siinin, xoolihiisa cuna oo aan dhaqaalaynin. Walaa yaxuddu, dadkana aan ku tirtirsiinayn oo aan ku guubaabinaynin, calaa tacaami almiskiini, maskiinka quudintiisa iyo in maskiinka wax la siiyana aan dadka markaa ku tirtirsiinaynin. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukada, kuwa salaadaha tukadaa halaag iskale ku kasta ma ahee. Alladiina waa kuwii hum ayagu can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna ilowsanba. Salaada ay tukanayaan bay saahuun ka yihiin. Alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna, dadka istustusahayay. Alladiina kuwaasoo hum yuraa'uuna, dadka istustusiya, wayamnacuuna almaacuuna, maacuuntana manciya. Waxay manciyaan oo ay diidaan maacuunta, deriska inay ka adeegtaan, cirbadda iyo qaadada iyo dunta in la kala qaatana markaa diida oo manciya. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkii Allah, waxaad iiga warantaa midka maalinta qiyaamo beenisan ee aan oggolayn xisaabtanka qiyaamo, diyaar aanu ahayn oon u diyaargaroobaynin. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, alladii yukadibu, midka beeniyey, biddiini, jasihii qiyaamaha maalinteedii abaalmarka. Fadaalika, kaasi beeniyey maalinta qiyaame, alladii waa midka yaducu lyatiima, agoonta dhiba. Agoonta ayuu gadaal u riixaayo, xaqoodii buu u diidaa, mana dhaqaaleeyo, ma wanaajiyo. Walaa yaxudu, oo aan ku tirtirsiinaynin dadka, macnaha aan ku guubaabinayn oo aan ku boorinaynin, calaa tacaami almiskiini, maskiinka quudintiisa. Masaakiinta in wax la quudiyo iska daa asagee, dadka xataa ma oggola waxyaabaha ay bixinayaan inay markaa bixiyaan. Fawaylu, halaag wuxuu u sugnaaday iyo waadi jahannamo, lilmusalliina, kuwa musalliinta ah. Dad tukada ayaa jira salaadooduna ay jahannamo ku galaan, salaadoodu ay weyn ku mutaystaan. Yeeyihiin kuwa? Alladiina hum waa kuwa ayagu can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna ilowsanba, ama wakhtigay kadib dhigaanoo salaad walba qil xilliga wakhtiga uu dhammaan rabay tukadaan. Waa sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaano. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, ama waa taagan yahay wuxuu tukanaya wax kaleba ma oga. Waa midka aan ku farxin kana nixin hadduu awal wakhti ka tukaday, hadduu aakhir ka tukada intaba. Sidaa darteed Ilaahay baa mahad iskaloo fii salaatihim aananna odhan ee yidhi can salaatihim. Salaada xaggeeday dhan bayba sahwin ka yihiin, laakiin salaada gudaheeda mar baa lagu sahwiyaa. Mar baad afar iyo saddex waxaad tukatay kala garan weynaysaa. Xaaladaha Ilaahay wuu noo dhaafay, oo haddii sahwi noocaasa noo yimaado, rasuulku wuxuuna amray laba sujuud oo sahwi inaan ku kabno. Laakiin kuwaan salaadii oo dhan bayba sahwisan yihiinba, qori taagan baad moodaa, kuma khushuucaan, Rabbi inay u tukanayaan ma oga, dib bay u dhigaan. Ma farxad gelis hadday dhaqso dugtaan, kama murgoodaan hadday aakhir ka tugtaan. Can salaatihim saahuun. Alladiina kuwii waaye hum ayagu yuraa'uuna, istustusahaya dadka, wayamnacuuna almaacuun, maacuuntana mancinayayo, deriska inay kala adeegtaan aan oggolayn.